الله ورسولك محمد. ما كتابك؟ القرآن. وما دينك؟ الإسلام. من هو ربك؟ الله ورسولك محمد. ما كتابك؟ القرآن. وما دينك؟ الإسلام.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ardayda, kusoo dhawaada waxbarashada fogaan darsiga maadada tarbiyada, fasalka shanaad, alwaxdatu luulaa, waxdada koowaad, darsiga lixaad, asabru. Maanta waxaan ka hadlaynaa sabr, luuqadiisa, isdilaaxiisa, noocyadiisa sabarka, fadaaishu sabarka leeyahay iyo tusaalayaasha sabarka, dadkii soo sabray tusaalayaashoodii iyo waxyaabaha kuuga caawinaya sabarka. Asabru, mafhuumu sabri luuqatan huwa alxabsu walkafu. Sabarka luuqada waxaa la yidhaah xabisid nafta la xabiso iyo in laga reebo wax laga reebo. Wa sharcan xabsu nafsi cala daacati, nafta oo lagu xabiso daacada. Wa mancuhaa min almacsiyati, in loo diido macsiyada. Maxaa sidaas loo yeelaya? Naftii wixii Ilaahay lagu adeecayo loo sameynaya, wixii oo macsiyana looga reebaya. Ibtiqaa'a wajhi illaahi tacaala, Ilaahay dalbidiisa ajir laga dalbanayo. Anwaacu sabri, noocyada sabarka uu leeyahay saddexaa loo qaybiyaa. Midka koowaad, asabru calaa ficli daacaati wa aadaa'i alwaajibaati, sabar oo lagu sabraayo, loogu dulqaadanayo sameynta daacaadka iyo gudashada waajibaadka. Fadaacatu taxtaaju ilaa mujaahidati wasabri, daacadda waxay u baahan tahay dadaal iyo dulqaad ayay u baahan tahay. Lianna, maxaa yeelay, fiiha waxaa ahaaday daacada makaarihun, waxyaabo ay nafta kahanayso. Kamaa qaala sala allahu calayhi wasalam, kamaa qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, siduu rasuulka dhahay: xufat iljannatu bilmakaarihi, jannadii waxaa lagu wareejiyey waxyaabo ay nafta kahanayso. Midda labaad noocyada sabarka, asabru calaa can ficli lmacaasi, inaad ka sabartid sameynta macsida. Asabru can ficli lmacaasi, inaad ka sabartid sameynta macaasida. Wartikaabi muxarimaati, waxyaabahu Ilaahay xaaraantinimeeyena sameyntoodii aa ka hartid. Lianna almacaasi tashtahiiha alnufuus wa tuxibuhaa, maxaa yeelay macaasida nafta ay ishtiheesho oo jecel. Kamaa qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, siduu rasuulka dhahay: waxufat innaaru bishahawaati, naartiina waxaa lagu wareejiyey waxyaabaha ay nafta jeceshahay oo shahawaadka ah, inay iska sheekeyso, inay iska seexato, salaada waajibka inay ka tagto. Waxaasoo idil haddii aad kusii socotid, ogow waxaa u socotaa keentii ama xiradii naarta. Sabarka midda saddexaad ee anwaacu sabri, asabru cala alaqdaari waalmasaa'ib wa cadamu sakhdi minha, waa inaad ku sabirtid qadarta iyo musiibada kugu dhacday iyo inaadan wax xanaaqin wixii kugu dhaco ka caroonin. Wa hada sabru yakuunu bixabsi lisaani, sabarkan wuxuu ahaanayaa in la celiyo carabkii. Maxaa laga celinaa? Can ishakwa ilaa khayr illaahi tacaala, Ilaahay waxaan ahayna u sheegtay sidaana igu dhacday, sidaana u dhibaateysana inaadan dhihin oo Ilaahay bas a amarka u bandhigtid. Fa can Ummi Salamata radia allahu canha, Ummi Salama waxaa laga wariyey ana rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu dhahay: idaa asaabat axadakum musiibatun, hadday asiibto qofkiin musiibo, falyaqul, ha yidhaahdo, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, ha yidhaahdo. Allaahuma cindaka axtasibu musiibatii, Ilaahayow adigaan kaa ajir xisaabsanaa musiibadeeda, ee fa ajurnii fiiha, musiibada iga ajirsii, wa abdilnii biha khayran minha, wax ka khayr badan iigu bedel. Umu Salama waxay ahayd xaaskii Nabiga caleyhi salaatu wasalaam, laakiin Nabiga waxaa ugu horeeyey Abu Salama. Soojkeeda Abu Salama markuu dhintay, ayada marka way murugootay, waxayna isdhahday: soojkaaga mid ka fiican weligaa ma arkeysid. Markay sidaa isdhahday, Nabiga la hadlay oo gur usoo bandhigtay. Markaasi tiri: saddex cilaa igu sugan. Kow, islaan weyn baa nahay. Laba, caruurna waa leeyahay. Saddex, waa maseer badanahay. Rasuulku wuxuu yidhi marka: caruurtaada waa ilmaheygoo kale oo waxba mariixaayo, weynankaa sheegaysidna anigaba waaweynah ma yiri, maseerkana Ilaahay kaa baryaa inuu kaa qaado. Intiiba maseerkii kadib uu ka baaba-ay. Falamaa qubida Abu Salamata khalafanii Allahu caza wajalla, waxay tiri Abu Salama markii la qibdoodo uu dhintay, Ilaahay wuxuu igu bedelay fii ahli khayran minhu, ehelkayga Abu Salama ahaa Mid ka kheyr badan waa nebiga. Abu Salama iyo nebiga waxaa kheyr badnaa nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Rawaahu Axmed, xadiiska waxaa wariyey Imaam Axmed. Waxaan galaynaa hadeertaan fadaa'ilu sabri, fadaaisha iyo wanaagyaalku uu leeyahay sabarka. Fadaa'ilu sabri kathiiratu minha, fadaaishu sabarka leeyahay way badan yihiin. Waxaa ka mid ah: kow, ana Allaha yuwafi saabiriina ajrahum bikhayri xisaab. Ilaahay wuxuu u oofinayaa kuwa sabray ajirkoodii xisaab la-aan. Fa kullu camalin yacrifu thawaabahu ila asabru, camal kasteeto waa la garanayaa ajirkiisii, sabarka maahane. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu dhahay: inamaa yuwafa saabiruuna ujuurahum bikhayri xisaab. Kuwa saabiriinta ah waxaa ajirkoodii u oofinaynaa xisaab la-aan. Labo, fadaa'ilu sabr tusaalaheeda labaad, ana saabiriina fii maciyati illaah. Kuwa saabiriinta waxay ku sugan yihiin maciyada Ilaahay. Oo maxaa laga wadaa? Fa huwa macahum bihidaayatihi wa nasrihi wa fadxihi. Ilaahayaa la jiro hanuunkoodii, guushoodii iyo fadxigoodii. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu dhahay: ina Allaha maca asaabiriin. Ilaahay wuxuu la jiraa kuwa sabra. Saddex, fadaa'ilu sabri midda saddexaad, maxabatullaahi liahli sabri. Ilaahay aa jecel dadka sabro. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu dhahay: wallaahu yuxibu asaabiriin. Ilaahay wuxuu jecel yahay kuwa sabro. Afar, fadaa'ilu sabri midda afraad, ana sabra afdalu maa yucdaahu lmu'min. Sabarku waa midka ugu wanaagsan Ilaahay uu siiyo mu'minka la siiyo. Qaala sala Allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu dhahay: wamaa ucdiya axadun wahuwa khayrun wa awsacu min asabri. Qof lama siiyo wax ka kheyr badan sabarka kana waasacsan. Halkaa waxaa u baxnay fadaa'ilu sabri. Waxaan galaynaa al umuur allatii tuciinu cala sabri, arrimaha kugu kaalmeynaya sabarka. Kow, tadaburu alaayaat walaxaadiisi nabuwati alwaaridata fi fadli sabri. Inaad fifiirisid oo ku tadaburtid, ku fakartid aayadaha iyo axaadiisyada nebiga kasoo arooray ee ka hadlaya fadligu sabarka leeyahay. Labo, midda labaad ee umuurta nagu caawinaysa sabarka waa alcilmu biana dunya daaru ibtilaa'i waqtiyaari. Inaad ogaatid adduunyada inay tahay gurigii ibtixaanka iyo balaayada oo aadan israaraacin. Saddex, taqdiiru wujuudi maa huwa akbaru min tilka almusiibati. Inaad qadartid lacalla musiibadaa mid ka daran hadday jir lahayd, midaan kugu dhacday adoon israaraacina waxaad leedahay midaan mid ka daran hadday kugu dhici lahayd ka waran. Markaas musiibada kugu dhacdo way kugu yaraanaysaa. Wa ana jazaca laa yuraddu musiibatun bal yudaacifuhaa. Argagaxa iyo tiiraanyadana musiibada ma celiso, waxna kama dhinto, laakiin waaba sii siyaadisaaba. Qodobka afaraad ee ka hadlaya arrimaha sabarka nagu caawinaya, tadakuru nicim Allaahi caza wajalla wa idraaku cadimu ajri sabri. Inaa garatid, inaa xasuusatid nimcada Ilaahay ku siiyey, garatidna fadliga uu leeyahay, ajirka uu leeyahay sabarka inaa garatid. Namaadiju min asaabiriina, tusaalayaasha dadkii sabray. Tusaalaha koowaad ee dadka sabray waxaa ka mid ah sabru nabiy sala Allahu calayhi wasalam, dulqaadkii nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Rawaa Cabdullaahi ibnu Camr ibnu Caas radia Allaahu canhumaa, asagii aabihiis baa Allah ka raali noqdee, bayna rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam, xilli uu rasuulka nabadgelya naxariis dushiisa Allah yeelay, yusallii bifanaa'i lkacbati, kacbada banaankeeda ku tukanayay, id aqbala Cuqbata binu Abi Muciid, ninkan gaalka oo la yidhaha Cuqba aa nebiga soo qaabilay. Fa akhada bimankibi nabiy sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu qabtay garabkii nebiga, walawaa thawbahu fii cunuqihi, wuxuu ku jiiday maradii nebiga ayuu qoortiisa ku jiiday. Fakhanaqahu bihi qanqan shadiidan, wuxuu ku ceejiyey maradii nebigu ku ceejiyey, ceejo daranuu ku ceejiyey. Fa aqbala Abubakr radia Allaahu canhu, waxaa soo qaabilo markaa u yimid Abubakr Sadiiq. Fa akhada bimankibeyhi, garabkiisii ayuu qabtay haddana gaalkii. Wadafacahu can rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu ka tuuray rasuulkii uu ka difaacay ninkii gaalka ahaa. Wa qaala, wuxuu yidhi Abubakar: ataqtuluuna rajulan an yaquula rabbiy Allah? Ma waxaad dilaysaan nin dhahay rabbigayga waa Alleh? Waqad jaa'akum bilbayinaati min rabbikum, asagoo idinla yimid xujooyin cadcad xagga rabbina kala yimid, ma intaas oo keliya ku qoomaysiin? Tusaalaha labaad ee dadka sabray waxaa ka mid ah al ummu saabiratu, hooyadii sabarka badneed. Shahidad Qansaa, Qansaa gabadha la yiraahdo waxay xaadirtay radia Allahu canha xarbu Qaadisiyati, dagaalkii Qaadisiye lagu magac daray. Wa kaana macaha banuuha arbacatu rijaalin, Waxaa la socday ee la jiray afar wiil ee iyada dhashay oo niman ah. Fawacadathum, way waanisay. Waxasathum, waxay ku dhiirigelisay cala jihaadi wa cadami alfiraar, inay jihaadka galaan aysan cararin. Falamaa asbaxuu, markay waa beristeen, baasharuu alqitaala, dagaalkii ayay galeen. Xatastushhiduu, ilaa ay shahiideen jamiican, dhammaantood afartii wiil. Fabalaqaha alqabaru, hooyadii warkiyaa gaaray. Faqaalat maqaalatahaa ashahiira, waxay tiri maqaaladeedii iyo hadalkeedii caan baxay oo ahaa: "Alxamdu lilaahi aladii sharafanii biqatlihim", waxaa mahad iskale Allihii igu karaameeyey, igu sharfay wiilasheeda dilistoodii. Wa arjuu min Rabbii an yajmacanii bihim, waxaa Alle ka rajeynaya inuu igu kulmiyo fii mustaqiri raxmatihi, Ilaahay jannadiisa inuu wiilasheeda ula kulmiyo ayaan rajeynaya, tiri. Atadriibaat: ujiibu can ilas'ilati laatiya. Su-aalaha qeybta koowaad waa su-aalo toos ah. Maa macna sabru luqatan wa sharcan? Maxaa la yidhahdaa sabr luuqada iyo sharciga? Asabru luuqatan muxuu ahaa? Alxabsu waalkafu. Sharcanna wuxuu ahaa xabsu nafsi cala daacati iyo wa mancuhaa can ilmacsiyati, inaad nafti ku xabistid daacada Ilaahay kana celisid macsida. Haati su-aasha labaad, qeybta koowaad su-aalaha. Haati daliilan yadullu cala fadli sabri, waxaa keentaa daliil ku tusinayo fadliga uu sabarka leeyahay. Saddex, udkur anwaaca sabri, sheeg noocyada sabarka. Afar, haati mithaalan cala sabri waalidaka calayka, hal tusaale oo waalidkaagii ku dhalay sabarkii kuu sabreen tusaale keen. Meelaha bannaan buuxi. Akmil alfaraaqaat. Ana Allaha yuwafi saabiriina ajruhum, meeshaas waxaa galayo midda koowaad haddaan isku dayna inaan ka shaqeyno bikhayri xisaab. Midda labaad, hadalkii koowaad uu ku bilaabinayaa maqan, fii maciyati illaah, isku day inaad ka jawaabtid. Maxabatullah, Ilaahay. Midda saddexaad, maxabatullaahi, Ilaahay maxabadiis waxay ahaatay, isku day ayadan inaad ka jawaabtid. Mimaa yuciinu cala sabri atadabur, waxyaabaha sabarka kugu caawinaya waxaa ka mid ah, iyadana isku day. Qaybta saddexaad ee su-aalaha waa isku aadinaysaa kuwa ku jiro alif waxay meeshay ka leeyihiin kuwa ku jiro ba. Xufat iljannatu, jannadii waxaa lagu wareejiyey. Inta maxaa ka galaya? Bal aan fiirino. Ibtilaa wa ikhtibaar, ibtilaa wa ikhtibaar, maya, ayada ma galeyso. Bishahawaat ma galeyso. Bilmakaarih, haa, bilmakaarih ayaa galeyso. Xufat iljannatu bilmakaarih. Addunyaa daaru, ayadana meeshaas ka raadi ba meesha waxay ka leedahay. Yanqasimu sabru ilaa, ka raadi meeshaas waxay ka leedahay. Aljazacu, ayadana jawaabteedii waxay ku jirtaa qaybta ba wixii ka dhibnaa. Wamaa ucdii axadu acdaa'i, qof lama siiyo siismo, maxay tahay waxa la siinaya? Xufati naar. Qaybta saddex afraad ee su-aalaha waa saxi qalad. Midii saxa saxa saareynaa, midii qalad ahna qalad. Al ummu saabiratu ismuhaa, hooyadii sabarka badneed magaceeda wuxuu ahaa Alqansaa radia Allahu canha. Waa sax, Alqansaa la dhahay, waa hooyadii dhashay afartii wiil ee hal mar ay ka wada shahiideen. Abnaau lqansaai arbacatun istushhiduu fii macarikati Qaadisiyati, wiilashii Qansaa oo afarta ahaa waxay ku shahiideen dagaalkii Qaadisiya. Ma saxa mase waa qalad? Saddex, asabru waljazacu macnaahumaa waaxid, in la sabro la dulqaato iyo in la argagaxo la cabsado macnahoodu waa isku mid. Ma saxa ma waa qalad? Afar, alladii qanaqa rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay midkii ceejiyey wuxuu bisoobihi, maradiis ku ceejiyey wuxuu ahaa huwa Abujahal. Iyadana ma saxa mase waa qalad? Halkaas uu nagu ogyahay cashirkeenii lixaad ee sabarka ka hadlayay. Intaan cashir kale ku kulmi doono, isku day inaad su-aalaha ka shaqeysaan. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.